Raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu beleda naga du teeda dhow iyo teeda dheerba. Sida aa ogtihiin, Somaliland waxaa qaybiya oo bariga galbeed ka dhiga magaalada layaha Waridaad. Laga bilaabo Waridaad iyo inta ugu shishaysa bari Somaliland, cidda ku matashiya wasiirada ku ahy waxaa weeye bulshadaana ma mateli karaanoo waxaa weeye waxba umay qaban. Dowladda iyo bulshadana sidaa isugu xidhi lahaayeen loo wada shaqayn lahaa kamay shaqaynin. Dhibaatada ay taasi u dhici weydeen waxaa ka kowa wasiiradii reer bari. Niman aan reer bari ahayn baa ayay u afduuban yihiin, ay u xidhxidhan yihin. Waxaa lagu yidhi iminka saddexdii wasiiree, ninkii reer Yoonis iyo ninkii Biciide iyo ninkii kale ee waxaa weeye Cumar, madaxweynaha dalka haystay wasiirada ay u yihiin umaba tegi karaan, uma qaabili karaan ilaa ay u sii maraan Maxamed Kaahin ama Cali Mareexaan. Waa maqaawil, niman aan kuwa deegaan ahayn baa taladoodii iyo deegaankoodii iyo bulshadoodii waxaa weeye tahriib ku haysta, magacoodii ku haysta. Maalin dhoweyta waxaan maqlaaya, waxaa la yidhi labada wasiire, ninka Cumar iyo ninka reer Yoonis, baa yidhi waxaanu ka hadlaynaa oo ka hadlaynaa gobolka Biida laga dhigaayo iyo gobolka Eeda laga dhigayaan madaxweynaha rabnaa inaanu kala hadalno. Geedhkaa laga sii dayn waayo sidii dad shicib ah. Yacnii ina Biixi markii uu duudsiyey dadka Muuse Abukar iyo Cumar, markuu duudsiyey oo xusbigooda iyagoo arkaya oo ay u codeeyeen oo ay si sharaf leh ugu codeeyeen oo ay si sharaf leh u ixtiraameen uu duudsiyey, uu nin saaxiibba ay yihiin uu ka dhigtay, wuxuu haddana soo kordhiyey inuu cirdigeennii iyo sharafkeennii la tahriibiyo oo laynaga dhigo dad waxaweeye maqaawil laga yahay kafiil oo aan Somaliland waxba ku lahayn. Taa macnaheedu bulshadeeda iyo dadkaygu waa inay fahmaan wey. Nimanka wasiirada laynooga dhigay waxa weeye xundhurta wada muuqato, waxa weeye ina Kaahin baa u madaxweynaha, Muuse Biixi madaxweynuhu maaha. Ma arkaan danaheenna, kama hadli karaan khasaaraha dadkeenna gaadhay, kama hadli karaan dadkeenna xidhxidhan, kama hadli karaan waxaa weeye dhaqaalaheenna hoosu dhacay, kama hadli karaan mashaariicdeennii iyo khayraadkeennii dabiicigahaa la xayray, kama hadli karaan waxaa weeye horumarka iyo miisaaniyadaha la qaybsanaya, kama hadli karaan. Waa niman magaca Hebar Jeclo meesha lagu keenay, laakiin waxaa weeye ina Kaahin u xidhan oo masaariibta waxa weeye oo keliya lagu siiyo Hargeysa, laguna isticmaalo magaca wasiir. Marka dadkayga waxaan leeyahay, war waa laynoo bareedho nimankii SNM inaynaan waxba lalahayn waa inoo bareereen. Waayo SNM sidaannu u ixtiraamnay, muxuu yidhi Xasan Axmed Hankar? "Sidaan kugu lisay igumaad hambayn." War haddii aanu aamusnay oo indhaha ka qarsannay waxaa samayseen, oo iyadoo aan Maxamed Kaahin oo aadan 10 cod u keenin Kulmiye, waxa weeye codkayagii aad ku dhex fadhido Kulmiye aad guddoomiye ugu tahay, oo aannu ognahay waxaad ka soo shaqaysay, war wasiirradayadu sidee bay u ahaadaan wasiirro adiga ku hoos yimaado oo aanina Bixi danaha dadkayaga iyo deegaankayaga kala hadli karin? Markan idinkaa isku rooriyey, taar cagaha iskaga rooriyey, sababtoo ah bulshadu waa arkaysaan, mar dambana idin codayn mayso, mar dambana idinma rabto, mar dambana idinma arki karto, sababtoo ah dadkii idinka iyo bulshada isku kun xidhi lahaa ma ahan dad waxaweye activitikadeedii leh oo dadka Hargeysa idin jooga weyaa baabuurta saarteen aan macnaha lahayn weeyaan. Waxaan leeyahay dadkayga tirada badan ee laga caqliga badan yahay, ku soo biira ururka daryeelka iyo cadaaladda. Innaga ina Kaahin ra'iisul wasaare inooma aha. Haddii uu Muuse Biixi ra'iisul wasaare Hebar Jeclo ka soo dhigtay ina Kaahin, innaga ra'iisul wasaare Hebar Jecla inooma aha. Qarankaynu wax ku leennahay. Somalilandna Waridaad baa qaybisa. Nin aan Waridaadba deegaanka ahayn dhakada inaga saarraan maayo. U soo wada diyaargarooba inaynu isdifaacno, waana inoo ururka daryeelka iyo cadaaladda inaynu ku wada biro dhammaanteenba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.